Qofkii aad dareentaan ama aynu dareenno inuu yacni walaalnimo iyo wanaag iyo hadda reer hebel maaha, waan ku soo celinaya dadka kan cudur baa haya, reer hebel baa loo socdaa iyo balaaya ka wada buuxda. Anigu reer hebel lakama hadlo, qiyam iyo siyaasad baan taxriiqiya inta aan ka garanayo. Waxa weeye Soomaali qofkii aad dareen aynu dareenno inuu walaalnimada iyo wanaagga iyo wadajirka Soomaaliyeed wixii la wada leeyahay inala dhisayo ama inala waxa weeye inala aynu hormuud inoogula noqonayo, diyaar baynu u nahay. Qofkii aynu dareenno inuu cagajiid iyo cay iyo aflagaade iyo malihid iyo ma qaban kartid iyo ma tegi kartid iyo wasaarad baa halkan tagtay iyo manhajkiiba halkan la keenay iyo beri baa si ahaan jirta iyo halkan qofka noocaasa, horta qof waliba isaga u xora sida uu ugu jawaabayo, laakiin aniga aragtidayda waxay ila tahay in loogu jawaabo: walaalow, wixii aad samayn karto samee. Adigu ma quudhaysid soo maaha? Ma aqbalaysid soo maaha? Adigu waa yahay orod inta isa soo qarxiyo halka meesha intaad halka istaagto qayli. Ta guud waa taa. Ta gaarka ah ee dowladdeenna ku gaarka ah, anigu dadka taaka taaka iyo daqiiqad daqiiqad ula socdaan ahay. Uma malaynayo ugamana baqayo inay meel xilla dadkan dhigayaan. Sababtuna waxaan ba idhaahdaa anigu wax badan oo ku dhacay reer SSC nasri buu ahaa, inuu inagu dhacana Ilaahay khayr buu ka damacsanaa. Waayo wax kasta oo dhacay maanta feejignaan iyobaa laga qaaday iyo dowladda inta iyadu is ilaalinaysa inta shacab ilaalinaya ka badan. Qofba qofba buu odhad ku yahay, daba socda uu leeyahay yuu wax khaldi. Baqdintaas anigu dad qabaan arkaa mararka qaarkood oo meelaha jooga ma qabno. Soo gudub na idiin soo gebagabeeyo. Teen ugu dambaysa ee inaga social media aynu joogno, hal mid baa danta inoogu jirta. Qolkaagana Saynabay maalin horena waan ka idhi. Hal mid.
Dalmar Solow garaad aan kaa dhex galo, waana ku salaamaya, igana raalli ahow.
Saalaan gobadina gacali.
Talo wacan baana siisay, si wanaagsan baa noola hadasha, waana ku dhegaystaa, waana ku ixtiraamaa. Waxaan rabaayoo kale markaad arrimahan ka baxdo inaad horumarka iyo bal systemkeena iyo waxyaalaha dadka u sheegto. Dad badan baan la socon, ma garatay? Waa mahadsantahay.
Mahadsan adeer. Innaga maxaa inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon platformyada aynu saarannahay mid qofna ha ku raaligelinina. Walaalkaaga kula dhashay hadduu yahay kuma raaligelin kartid. Waa maaxduminta SSC Khaatumo. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Haddaan leeyahay shalayna Darwiish TV waan ka lahaa, maxaan kuu sheega, waan ka idhi, iyo idaacadda dowladdaba labada waan ka sheegay. Waxa weeye ma ogolin, cidna kama ogolin. Qof isku dayi kara inuu maaxdumiyo walaalkayna ha ahaadee kama ogolin. Habeen xalay oo tegay weeye. Waxa weeye waxaanu u soo marnay, Ilaahay baa ogaa. Laascaanood meelahan ka dhaartay bay ahayd inaan ilaa iyo nidaamka qarmuun ee Somaliland laga moora duugo aan cag dhigo. Haddana maanta waa u guuraya, waxaa ii hadhay way ii go'an tigidhkaygii. Maxay tahay? Tii shalay maaha, laakiin dhiig iyo dhecaan iyo dhaqaalaan geliya inaan sidan ka dhigo. Markaas waxaa inala gudboon innaga oo aynu dhexda u xidhanayna meeshaas inaydinka ogolaan nidaamkaas in qof iska suuxsan uu dhayal dhayal wuxuu doono ka dhaho, ha ogolaanine. Laakiin meesha lagu kala duwan yahay waa tan. Anigu waxaan idin leeyahay luuqadda aynu ku difaacayno mar walba ha ahaato luuqad gobeed, luuqad qof yacni difaac ilaali, laakiin ha ku difaacina cay iyo aflagaado. Ma wada aha dadku isku wada mid maaha, uur hooye lagama soo wada bixin, isku wada afkaar maaha. Rag badan oo wanaagsan oo halkan saaran baan garanaya. Raam baa ii muuqda, Aarka Banyaal baa ii muuqda, inamadaa kale aad isuma garanayno. Waxa weeye hadalka lagu difaacaya SSC Khaatumo ha noqda hadal qof goba afkiisa ka soo baxay, laakiin cay yaa lagu difaacin, cay waxba ma tarto. Intaas baan anigu odhan lahaa, waan idinku dheeray, xaqna umaan lahayn sida runtii oo dadkaas ka qaaday meesha. Horumarka uu weydiiyey Aarka Banyaal, inaadeer waxaan u malaynayaa war aydin hayn, anigu ma hayo. Inta aan ogahay madaxweynihii wuu soo laabtay. Hadduu soo laabtayna raagitaankiisa uu raagay baa muujinaya wuxuu u maqnaa ilaa intaas. Hadda qudheeda sharcigaan ogolayn madaxweynuhu 45 casho ka badan inuu dalka maqnaado mooyaane, howlaha yaalla way ka badnaan lahayd intan. Inuu maxaan kuu sheegaa, maqaale si galabta lay sheegayeena igu ah Waxa inuu xitaa safarro kale u baxana way dhici kartaa, laakiin 100% ma hubo. Laakiin hadda galabta waa lagu safarro muhiimo kale u baxaya. Danta aynu inagu leenahay waxaa daba socota dan badan oo laynaga leeyahay. Adduunkan danaa la kala leeyahay. Waxaa ugu mudan dadka danta inaga leh dowlado iyaga qudhoodu aan jeclaysan sida wax u socdaan Geeska Afrika. Wax badan ma sii dhexgelgelayo oo ay tahay dadka tallaabada la qaadi kara inaynu inaga nahay. Ka guda ahaan dee mar hore waynu isla ogeyn, yacni wadankii dhismayaal fara badan baa ka socda oo dowladda arrimaheeda ah, wasaaradihii ah oo madaxtooyada ah oo airportkii ah oo muudgal walaal qofkaas, gurigii baarlamaanka ah oo baankii waata hadda xadhigga laga jaray, waad ogeyda, wasaaraddii maaliyadeed waata xadhigga laga jaray. Waxaasoo dhan isku tashi iyo xiniya raggooday ku yimaadeen. Cid shilin nagu darsatayna ma jirto, cid aan dee uga baahnayna oo aan ugu ciil qabnaana ma jirto. Hay'adaha badankoodu iyo waxa weeye mashaariicaha Soomaaliya la siiyo, mashaariico meel daran iyo reer muskood ka dhacay baa jira oo waxa weeye muddo hore la saxeexay, qaarkood waa la soo celiyey, qaarkood gacanta lagu haya. Laakiin runtu waxay tahay wixii ka dambeeya sanadkan inaanay jirin mashaariic dad kale hore loogu qoray ay sii haysanayaan. Annagu hadda dee inaguna kuma ciil qabno, ma odhanin maxay saas u dhacday oo wax badan baa meeshan ka dhacay. Waxa horoo dhacay oo kastana waxaynu leenahay khayr bay ahayd, ma sharaysanayno. Laakiin runtu waxay tahay in hay'adaha badankoodu mashaariicihii waxay hore ama maamulada ugu saxeexeen ama meeshan ka maqnaa ay hadda yacni ogolaadeen, qalinkana ku wada duugayaan. Dowladda dhexe meel wacan bay maraysaa arrinteedu. Dowladda dhexe wax anagu xumaata ah oo aanu ognahay oo hadda iyadii SSC Khaatumo u dhexeeya oo ay faraha kula jirto ma jirto. Haddii waxa weeye dadka qaar mararka qaarkood ku doodayaan oo odhanayaan beri baa waxa weeye beri baa ii sheegay Xasan Sheikh iyadoo dagaal socdo in uu Muuse u hambaliyeeyey, beri baa wax dhaceeniyo waxaa beri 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 beri, annagu wakhtigaa ma hayno. Ninka Xamaas muxuu ahaa madaxda ka ah ba hadda ka hor la weydiiyey Israa'iil ka waran, wuxuu yidhi Israa'iil nidaamkeeda iyo dowladdeedaan necabnahay iyo is haynaa, laakiin muxuu ahaa annagu dadkan shacabka isma hayna. Hadda waa Israa'iil iyo Falastiin ka waran, meesha ay kala taagan yihiin bini'aadan kala gaadhay ma jiro. Bal ka waran marka qof Soomaaliya oo siyaasadiinii xumaatay oo kala jeestay haddaad tidhaahdo maxaad u dudi weyda, meel u fadhiisan weyda, u nici weyda, may waxaa qofka nagula talinayaana qof yacni noo turaya maaha. Qofka reer SSC waxaa qabaana qof siyaasadda iyo fahamkeedu ka lusan yahay weye. Annagu Soomaali xitaa kuwa aanu shalayta ka saarnay ee mandaqadayada ka saarnay waxaanu qabnaa inaanu u hiilinay oo wax tarnay baanu qabnaa. Sababtu waxa weeye qofka walaalkaaya dhiigga kaa qabta, gacanta kugu dhega, ku dhaha war waad waalan tahay, orod meel fadhiisa, dhiig baad faraha kula jira, ka tag, wuu kuu hiiliyey. Somaliland wanaag baanu u samaynay ay tahay waxa weeye inay nooga abaalguddo oo ah inaanu waali iyo dhiig ay gacanta kula jirtay aanu ka qabanay, aanu nidhi waxaydin aha iska dhiga, taga guryihiina ku noqdo orda. Wixii dhiiggaa ku jirayna qaarna nasashaanu u furnayo meelay ku nastaan, inamada waa kuwa halka ku xidhxidhan, waa raggaa nasanaya. Qaarkood ma tukan jirin, salaad may aqoon, qur'aanka alxamdu may aqoon, qur'aan baa la baraayo, waa la tujiyaa, salaad baa la barayo, Ilaahay waxay ugu dhowaadaan baa la baray inay. Markaa dadka noocaasa anagu Soomaali cidna cadow kuma nihin, cidday doontaba ha ahaatee. Fil taariikhna kamaba mid nihin Soomaalida dadka looga cawdo ama la soo ama taariikhda soo maray ee la odhanayo Soomaaliya wax dhiba mandaqadooda ka bilaabatay. Weliga iyaga nalagama helin, maantana uma diyaarsanin. Taasaan aniguna ka talinaya lee social mediahana gobonimada iyo sharafka iyo qiyamka iyo wanaagga aabbayaasheen ay soo dhigeen idinkuna dadka kula dhaqma, ku noolaada. In maamulkiinana waan ku celinayaa mar labaad iyo nidaamkiina iyo dowladdaas ninna ha ka ogolaanina, walaa siyaasad walaa gacan walaa af, in qof qura gorgortan laga geliyo hadalkiisa oo kaftan, hadal kaftana kama ogolin oo wax iska hantaataca. Waa dheerayaan umalaynaya sayra bayna adeer yaa rabayaal, raalli ahaada.
Alla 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 yacisak, alla yacisak.
Waa mahadsantahay maadan dheereen, waa caadi garaad, waa mahadsantahay. Ku soco.
Inoo wad, inoo wad arko, inoo wad barnaamijka hore inoo wad reer Reerkan waxa ka soo dhex saaray intii kale maxay tahay?
Wareedhe. Horta inaad mid idiin sheego, dadku inaynu isla fahnaa fiican. Annagu ciddaan is haynaa, annagu horta cid isma hayno sideedaba. Reerna anagu kama cabanayno.
Laakiin ha Laakiin inaad waxaa jirta reerkan reer baa jira daasada naga daba wata oo na hadal haya oo qolada naga soo furtay leh wallaahi waa waray.
Cabasho maaha, cabasho maaha. Maxaa ka soo dhex saaray baan ka wadaa.
Reerka anigu wax ka maqan garan maayo, wax ummadda kasoo dhex saaran ma garanayo. Reer ma jiro harti ah oo odhanaya waxbaan idin siinay iyo waa idin xoreynay, mana arag. Reer annagu maanan arag harti ka mid ah oo mataqaana aan ka ahay reerka Cumar Maxamuud, maanan arag reer harti oo le waa idin xoreynay. Marka reerkan Cumar Maxamuud anigu waxaan garan lahaa waxaa ku gaarka ah waa maxay dhaqanka noocaana. Reerkan ma sidan bay ahaan jirin horta? Miyaysan lahayn dad dhaqan wanaagsan? Midda kale, haddiiba qaybtood xun yihiin, maxaa loo waayay qayb qabata oo tirahda war waxan waa khalad, waxana dhaqan inooma aha, ummadaynu ka dhex baxaynaa, inaga daaya waxan? Cid ka hadlaysa miyaad aragtay?
Ciirtaa Jugle.
Ma aragtan horta? Ma jirto. Arrinta kale laga yaab kale waxa weeye reer walba way ka laalaadaan. Marka reerkan maxaa ka khaldan? Xagee lagu ciila reerkan? Waa maxay waxaana cabasho ah, waxaana figtannimo ah? Waa maxay reerkan? Yaa wax yeela horta? Dhulbahaanta xagee baynu reerka wax ku yeelnay? Xagee baynu isku dagaalnay? Xagee baynu isku aragnay? Xuduud ma lihin, deegaan ma lihin. War ma waxaan tolnimo ahayn ba isugu nimaanaa? Ila garaalay taqaanaayo. Waa maxay waxaan ay doorka u leefleefayaan, isugu dhejinayaan oo u dhundhukanayaan oo u leeyihiin dad walaalaa baan? Maxaa ka maqan Cumar Maxamuud oo hartiga kale ee mataqaanaa ay haystaan? Maxaa ku gaara? Su-aalahaas oo dhan baa isweydiinayaa. Waa maxay waxa keenay inay idoor soo isticmaalaan oo idoor qolalkooda soo saartaan? Waa maxay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa maxay dagaalkan iyo waxaan ay wadaan? Dhulbahantow, mid baan idiin sheegayaa. Reerkeenu hayno Majeerteen isma hayno, Cumar Maxamuudna isma hayno, laakiin reerka mataqaanaa meel walba inaga cayna, qolalka inaga soo furanaya waa reerka Cumar Maxamuud. Haddaad doonaysaan inaad cid la hadashaan, mayg u qaadataan, aad mataqaanaa aad abbaartaan, waa reerka. Reerkaasaa la abbaarayaa, lagu soconayaa, laga hadlayaa. Reerkaas isma qabtaan, ma isqabtaan. Maray fahimo quuja soo caayaan, maray hablaheenna soo caayaan, maray ismadeenna mar la caayo. Marka reerkan dee Dhulbahanta waa inaynu focuska gelinaaba. Aniga hadda ninkan idoorka la yidhaahdo, anigu wax culays igu hayaa ma jirto. Idoor xabad baa kaga adkaaday, halkaasaa iska mariyey. Laakiin reerkan aniga ay daba taagan 24 hours le, harti baa isla nahay, tol baa isla nahay, haddana iga daba yuusaya ee isoo caynaya, qolalka iga soo furanaya, waa garanaya. Anigu dhaqankoodaan garanaya, historygoodaan garanaya, waxay yihiin baan garanaya. Marka reerkan hadday joojin waayeen eedadaradan iyo waxaan iyo maxaa la aflagaadadan, dee waynu iska dhicinanaa. Salla cala nabi. Inagu gardaroon mayno, laakiin haddii laynagu soo gardaroodo, dee waynu iska difaacinaa. Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahanto hadda waan arkay, waad soo jeedaan. Awal aniga keliya ahaa iyo group, laakiin maanta sheekadu way ballaaratay. Dhulbahanta dhan baa soo jeeda. Dhulbahantana ma aha Dhulbahantihii shalay mataqaanaa maxaa la yihahdaa dulqaadka badnaa. Dhulbahanta dulqaadka waa ka dhammaaday. Dhulbahanta adeer waxa weye maanta dowlad buu noqday. Dhulbahanta maanta waa midaysan yahay. Dhulbahanta waa soo jeeda. Dhulbahanta maamulkan dhiig buu ku daadiyey. Dhulbahanta maamulkan barya kuma dhisin, qori caaradii buu ku dhisay. Haddaba Cumar Maxamuudow, annaga iyo idinka wax naga dhexeeyaa ma jiraan, laakiin idinkiibaa cabanaya, idinkiibaa victim ah, idinkiibaa na daba ordaya. Waxaan idinka rabaa, Cumar Maxamuud, waadna maqlaysaane, bal meesha wax idinku yeelnay, waxaan idiin geysanay, bal waxaan aad ka cabanaysaan iyo cabashadan faraha badan noo sheega. Waxaad qolalka nooga soo furanaysaan noo sheega. Waxa idinka khaldan ama idinku gaara noo sheega. Abaalkan aad ka hadlaysaan iyo waan idin xorayn iyo waxbaan idin siinay, gaarka idinku ah idinka aan reeraha kale dhan ku ahayn, Majeerteenka ku ahayn, aan ku ahayn Warsangeliga, aan Hartiga ku ahayn, aan Dashishaha ku ahayn, aan Ogaadan iyo Mareexaan ku ahayn, soo sheega. War anigu ma cabanayo. Kan xune makhnuudka ba ugu qoran tahay waa kuwa waxa weeyaan islaamaha gadaashooda ka hadla, maalin walba qol buu ka soo caytamaa. Waa makhnuud weeye, saliiduu marsadaa, waa ee dhala weye garaca futadaa intaa leeg, orod saliid soo marso, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, dhilaa ku dhashay ibna ibni sinata.
Waxba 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 Arkow, arkow, waxba commentiga.
Dhulbahante wax ma yeeli kartid adoo miskiin ah oo gaajoonaya oo intaada inaad adoo gaajoonaya oo futo intaa ku leeg Adoo gaajoonaya oo futo weyn meesha la ordaya oo
Ma dagaal baa dhacay? Ma dagaal baa dhacay? Waa maqnaay.
Arko Arko Bayaalo.
saliid marsada, saliid qumba ah, adeer aniga waxba iga qaadi maysid. Laakiin sidii ninkii soo garba maxaad ka cabanaysaa? Ma walaaladaabaa kufsanay?
Arko Bayaalo.
Ma hooyadaabaan wasnay?
May maqlaysaa, Arko Bayaalo?